بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, guda iyo dibadba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kabacdi, waxaanu maanta halkan isugu nimid annagoo ah guddidii fulinta iyo golihii dhexe inaanu cambaarayn ee xisbiga Waddani laantiisa dalka Holland, inaanu cambaarayno saldhigga military ee Imaraadka Carabta laga xaraashay ayaanu cambaaraynaa. Cod dheer baanu ku cambaaraynaa. Waxaa kaloo halkan cambaarayn uga diraynaa falalkii foosha xumaa ee ka dhacay golaha guurtida. Waxaan cod dheer ku taageeraynaa oo si mug iyo miisaanle aanu ku taageersannahay go'aanka uu soo saaray xisbiga Waddani, guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo musharaxa madaxweynaha, guddoomiye Ciro. Go'aanka uu soo saarayna si aad iyo aadaan ugu taageersannahay. Insha Allah, wax alyaalo wixii waajibeen nala gudboon waanu oofin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan anagoo ah guddigii fulinta iyo golihii dhexe xisbiga Wadani Holland, laantiisa Holland, halkan waxaanu ka diraynaa cambaarayn ku socota saldhigga military ee Berbere laga sameynayo ee shakhsiyaad gaar ah oo shilimaan eeganaya ay soo hageen. Somaliland itaal uma hayso colaad. Somaliland waxay ku caanamaashay nabad. Waxaynu nahay waddan aan la aqoonsanayn. Marka waxaan qabnaa annagu fikir ah inaan saldhig military laga samayn karin meesha, waayo waxayna soo eegan doonaa quwado aada u xoog badan oo ay ka mid yihiin Eeraan iyo nimanka Xuutiyiinta ah oo gantaalo aada u riddo dheerna haystaa. Marka ma karayaan dadku dhibaato ka soo gaadha saldhig military oo meeshaa laga sameeyo, waayo dadku waxa keli ay maanta haystaan waxa weeye waa nabadgelyo. Dhaqaale xumaa haysa, sixir barar baa haya, abaaraa haya. Markaa dadku itaal uma hayaan in saldhig military meesha la dul keeno. Marka waxaan leenahay dowladduna aqoon darrada haysa ha iska dayso. Ninbaa wasiirka madaxtooyada lagu magacaabo Maxamuud Xaashi ayaa sheegayay inay Cadani inoo jirto 500 oo kilomitir, gantaalaha riddada dheerna waxay marayaan 6000 oo kilomitir. Markaa aqoon darradooda ayay tilmaamaysaa in aanay waxanba ogeynba wuxuu noqon doono ee ay eeganayaanuun shilimaan yar. Markaa dadka iyo dalka arrintaasi ummadan ahaa. Dadkana waxaanu leenahay ka kaca, ka bannaanbaxa, waxaad ka sugtaan yeena jirin. Marka waxaan leenahay ummadda Somaliland arrintaas gobol wal oo ay joogtaba ha ka bannaanbaxdo, ha kana diyaargalowdo. Aad iyo aad baan u cambaaryaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaalkan waxaan ka salaamayaa dhammaan reer Somaliland baan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa xusbiga Wadani. Waxaan salaamayaa madaxweynaha mustaqbalka, Madaxweyne Cabdiraxmaan, maasha Allah, iyo hogaamiyayaasha xusbiga waan salaamayaa. Waxa weeyaan halkan maanta waxaan iskugu nimidnay oo shirkan jaraa'id oo uu u qabanay ciidamada beeska laga siinayo gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil wuu ka wen yahay wax jeeb lagu rito, wax rag u khaasi ay shilimo ku beddeshaan. Waxa weeyaan gobollada Somaliland oo dhan dhiig baa loo soo daadiyey. 25 sano kadib nabadgelyaday ku waarayeen haddii ciidamo shisheeye la keeno. Annagu ciidamadaa shisheeye anu ka guddoomiye garab ahaan, anoo guddoomiye garabka haweenka laanta Holana, waxaan leeyahay annagu ka dumar ahaan waxa weeyaan arrintaa iyada ah aad iyo aad baan uga soo horjeednaa, waayo rag shisheeye ah, rag ajanabiya oo askara marka la soo dejiyo, dee annaga taariikh xumay nagaga tegayaan. Marka waxa weeyaan annagu raalli kama nihin beeskaa la siiyey. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa go'aankii gacan kurumiskahaa ee golaha baarlamaanka ka dhacayna, kaana waan cambaaraynaya. Waxaan halkan kasoo dhawaynayaa banaanbixii sida sharafta lahaa uga dhacay dalka UK, gaar ahaan magaalada London, ee lagu banaanbaxay inaanan raalli ka ahayn. Halkaa waxaad ka arkaysaa reer Somaliland oo dhan cid ka raalliyi inayna halkan jirin. Dhammaan waxaan leeyahay Waddani meel kastuu joogo iyo dhammaan reer Somalilandba, fadhiga waa in laga kacaa, fadhinooma yaallo. Maanta ayaynu gadannahay, maantaynu gacan shisheeye gelaynaa, waayo waxa weeyaan innagoo aqoonsi ma haysano. Aqoonsi haddaynaan haysano, dee aqoonsiga dowlad aqoonsi loo aqoonsan yahay ayaa wax la kala saxeexdaa.
Marka inagu dowladaan aqoonsi marka hore bay noo ogolayn, seen base military u siin karnaa? Waa maya. Arrintaas waa arrin Soomaaliya ka timiday. Ta Soomaaliya ka timidayna annaga noo cuntami mayso, mana rabno, doonayna mayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Dhammaan waxaan ka salaamayaa ummadda Somaliland. Waxaan ka salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaanu ka cambaareynanaa halkan saldhigga maxayda military ee la leeyahay magaranaysa la xaraashay ayaanu ka cambaareynanaa, waayo saldhig military faa'iido ma leh moogti. Waa colaad u soo jiida mooyaane waddanka faa'iido uu leeyahay ma jirto. Intaasina koox yar oo isurursatay baa magaranaysaa dhaqaale ku doonaya. Marka waxaa leenahay ummadda Somaliland maanta ayay jaanis haystaan, ha ka maxayday mudaharaadaan, ha ka dhidhiyaan. Marka intaasaan kusoo gabagabayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo anigoo magacaygu yahay Nagiib Cismaan Maxamed, afhayeenkii xisbiga Wadani laantiisa Holland, ciyaaryahankii Nagiib Cismaan Maxamed dheer ee loo yaqaanay. Waxaa maanta aanu halkan isugu nimidnay in aanu shir jaraa'id ku qabanno, kaasoo aanu ku cambaaraynayno falka waxshinimada ah ee ay ku kacday maanta xukuumadda dalka haysataa, isla markaana uu ka dambeeyo xisbiga Kulmiye, oo ah in ay xaraasheen hooygii keliya ahaa ee ay lahayd Somaliland ee hooyadii Berbera, oo ay ka bixiyeen saldhig military ay contracti la soo qaateen dowlado shisheeye oo United Arab Emirates la yidhaahdo. Waxaan u sheegayaa in aanay wax haba yaraatee ka suurtogeli karaa aanay jirin, isla markaana aanan raalli ka ahayn haddaanu nahay xisbiga Waddani iyo annagoo ku hadlayna afkii shicbigana wakiishay ee reer Somaliland. Waxaa kaloonu ku taageeraynaa dadweynihii reer Somaliland ee mugya miisaanka lahaa ee safaaraddii Imaaraadka ee waddanka Ingiriiska mudaharaadka ka sameeyey, kaana waanu la garab taaganahay. Waxaananu isku dayaynaa mar walba in aanu taageerno mabaadiyada ka soo baxda golaha dhexe ee xisbiga Waddani land. Isla markaa waxaanu u diraynaa dadweynaha dhammaan in aan loo kala hadhin safaaradaha waddamada ay ku kala baahsan yihiin United Arab Emirates, mid walba in laysku dayo in lagu hor mudaharaado loona muujiyo mowqifka aanu ka taagannahay saldhig military oo laga abuuro magaalada Berbera. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa magacaygu waa Maxamed Caldheere, waa guddoomiyaha golaha dhexe ee laanta Holland ee xisbiga Waddani. Waxaan maanta halkan aanu shirka sharaadi ku qabanay inaanu ka hadallo saldhiggii laga bixiyey magaalada Berbera. Waxba hadal ku dheeraan maayo, intii la odhan lahaa waa la yidhi. Waxaan taageersanahay go'aamada ka soo baxay xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisa iyo shacabka reer Somaliland siday u badan yihiin ay ku diideen, taasaanu taageersannahay. Waxaanu leenahay qaar baa wasiiraan arkayay maanta ku hadlayay oo lahaa wixii aanu idiin sheegaynay weeyaana waa kaasoo go'aankii Farmaajo raacsanayna. War annaga Soomaaliya waxba nagama gelin, Somaliland baa leedahay. Shacabka Somaliland wax ma diidi karo. Marka arrin la soo qaado waxay ku leeyihin Soomaaliya, Soomaaliya maxay isu keenay? Soomaaliya waddan kale weeyaan, Somaliland dhexdeeda laga hadlaya, in la isku khaldo ma aha. Haddii ciidi soo saxeexday, idinkaa Soomaaliya ka soo saxeexay baanu leenahay, laakiin annagu ma ogolin saldhigga military ee laga bixiyey dalka. Waanu ka soo horjeednaa, waana cambaaraynaynaa go'aanka xisbiga madaxdiisa iyo go'aanka shicibka Somaliland 80% ay ku diidayn baanu ku diidanahay. Taasaanu maanta halkan isugu nimi. Waxaana halkan hambalyo uga dirayaa dadka Somaliland ee diidan go'aanka foosha xun ee la gaadhay ayaanu ku taageersannahay, waanu ku hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay halkaa kasii wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yaasiin Cabdilaahi Cabdi, waxaana guddoomiyaha garabka dhalinyarada laanta Holland. Waxaan halkan ka cambaareynayaa go'aankii ay qaateen golaha baarlamanku ee ahaa go'aan aan sax ahayn ee lagu bixiyey beyska la siinayo Imaaraadka ee magaalada Berbera. Waxaan leeyahay beyskaasi dan uma aha dalka iyo dadkaba. Waxaan kaloon halkan ka taageerayaa go'aankii ka soo baxay xusbiga Waddani ee ahaa inaanu diidannahay in bays laga siiyo ciidamo shisheeye. Waxaan kaloon hambalyeynayaa mudaharaadka ka dhacay London. Waxaan leeyahay hawl fiican baad qabateen, codkiinii baad muujiseen, waana loo baahnaa in codka shacabka la maqlo, ay maqlaan dadka saldhigga la siinaya laftigoodu. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.